Maadaama aan fashilay, saraakiil kaleu diray. Marka saraakiish hadda aan kula hadlayo Baydhabay joogaan, hadda taliskay joogaan. Now maanta inay soo baxeen, soo baxaan ay ahayd, laakiin berri baan baxaynaa bay dhaheen. Maxay meeshaas ka qabteen marka? Waxay dhaheen waxaan tirakoob ku samaynaynaa ciidamada qaybta lixdamaadaan tirakoobaynaa. Saca naasa adag iyo weedha maxaa isku soo beegay ila xilligan xasaasiga ah, iyadoo caws weyne iyo meel walba laga soo baxayo, lasoo kala guuray? Qaybta lixdamaadaan tirakoobaynaa Baydhabo fadhida. Hadha saraakiil maxay u socdaan marka? Maxay u socdaan? Anaa hadda kuu sheegahay. Saraakiisha socotaa waxay ka socdaan CIMIC. CIMIC waxaa loo soo gaabiyaa Commander Military Intelligence Country Office, oo micnaheedu yahay xafiiska macnihii taliska milatariga sirdoonka dalka Soomaaliya. Ma ahan sirdoonkii Sanbaloolshe, milatariga sirdoon buu leeyahay bay ka socdaan, waana Hawiye. Way idaawanayaan hadda. Ha si fiicana waa igu soo qarweysaan aniga. Waxaad u socotaan aan dhanaan sheegaya. Maxay u socdaan marka? Waxay u socdaan ciidama maadaama dagaal ay ku dhawaaqeen malaaqyada, maadaama Digil aw Mirifle ciidan ahaan ay isku xirmeen, Daraawiish iyo federaal, min kan jooga Galmudug iyo kan kale iyo kan Xamar jooga, net ay dhisteen oo dagaal macnihii hal mar inay wada galaan ama in looga guulaysto ama inay ku guulaystaan ay isxoreeyaan ay go'aansadeen. Sida networkan uu u dhisan yahay inay warbixin ka helaan bay doonayaan. Warbixintaasna waxay doonayaan inay u keenaan Talyaaniga oo Xalana jooga. Maantana saraakiisha Baydhaba loo diray iyo Hawiyaha saraakiishooda Talyaaniga ayay la kulansanaayeen Xalane. Sawiradaan ku siin karaa. Talyaaniga maxaa meeshaan soo geliyey? Maxaana Talyaaniga macnihii warbixinta loogu soo gudbinayaa dhismaha ciidamada? Anaa kuu sheegaya iyada. Talyaaniga afartan diyuuradood ee helicopteriska hadda Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaalo isagaa keenay oo siiyey. Danta uu u siiyey maxay tahay? Talyaani Soomaaliya anaa gumaysan jiray, extra politica ayuu dhaaf Talyaaniga. Siyaasadiisa dibaddana way liidataa oo hadda Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis lama sinna, sow ma ahan? Beere ayuu ku leeyahay gobolka Shabeellada Hoose, beerihiina Hawiyaa dhacay. Kulan hadda ka hor ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ay imaan jirtay, ma arkaysa macnihii ee Etoobiya, waa kaala warramay Taliya Shub markii la magacaabayo ujeeddada loo keenay beerahaas inay qayb ka tahay. Qodobkaasi waa uu dheeryahay, waa cashar dheer, laakiin haddaan kuu soo koobo, Talyaani waxay dhaheen Hawiye beeraha annagaa kuu soo celinayna, hadday Masar guulaysatana annagaa kuu soo celinayna. Waayahay, balse laakiin ciidanka dhisan ee Baydhabo jooga qaab dhismeedkiisii iyo macnihii dabadda meesha macnihii xiriirka fiiladiisii xididka uu ku yaallo macnihii ayaan soo ogaanaynaa. Markaas kadib adiguna dibadda nagala shaqee. Yacni inaad fahamtid isku day. Ciidankan dhisan, Daraawiishta iyo kuwa qarsoon ee Mayland, 70,000 gaaraya, xuduudda ballaaran leh oo Hawiye ay ka baqaayaan, hadda ay rabaan inay burburiyaan, howlgalna ay geli rabaan, cidda dhabta u taageerta iyo fiiladooda macnihii dhabta ah dibadda in la ogaado ay u geeyaan yani marka xogta loo geeyo in adduunyada United Nationska ha dhihin, xafiisyada waaweyn ha dhihin, European Union ha dhihin, maadaama European uu ku jiro G7 uu yacni meeshaasi inuu ka taakeeyo meesha taageerada ciidankan tirada badan ee tayada leh oo Digil aw Miriflaha u soo baxay, yacni meesha ay ka helayaan Carab iyo Islaam, gaal iyo madow. Dagaalka ma fahamta hadda mise ma fahmin? Sidaasaa loo diray saraakiishan milatariga federaalka Soomaaliyeed ka socda. Waa beentood. Waxay dhihi doonaan haddaysan la xishoonin. Fiiri, iyagu inay wax burburiyaan bay u tageen, furfur bay u tageen, jaajuusnimay u tageen, soomaan? Laakiin waxay dhihi doonaan haddaysan hadda macnihii muuqaalkeena uusan fashilmin, maadaama xisaabta ay xumaatay, hawsha aa ku jirtaan waa tii isbaaraqaadka waay. Awalna isbaaradaa la diidanaa, soomaan, in la qaado. Hawsha aa ku jirtaan isbaaraqaadka iyo Shabaab waa isku midee.
Waan idinku hambalyaynaynaa, kuwo kalena waa idinku soo daraynaa. Marka waa idinku hambalyaynaynaa ujeeddadeeda waxaa weeye, waxaa la rabaa kuwo kale oo macnihii Hawiye ah, ciidamadii Xasan uu geyn kari waayey Baydhabo oo Hawiyaha saraakiil iyo ciidan ay yihiin, guutooyin inay Baydhabo ka dejiyaan bay rabaan. Xaggaas sidaas ay macnihii u maraan, intana warbixinta ay keenaan Talyaaniga ay u keenaan Talyaani. Laakiin way moog yihiin. Marka Talyaani waa ay moog yihiin, Talyaanigu dantiisuu fiirsanayaa keliya. Talyaani Hawiye iyo Digil aw Mirifle ma kala jecla in this point. Beerihiisii Talyaani beerahaasi si uu heluu rabaa. Adduunka gaajaa dhacday. Haddii Hawiye uu guulaystana, wuxuu rabaa Masar inuu kala macaamilo beeraha, ilan Masaraa loo wadaa meesha. Haddii Digil aw Mirifle uu guulaystana, Digil iyo Miriflaha inuu kala macaamilo doonay. Isaga nafsadiisa laba kaaruu dheelayaa. In somehow Digil aw Miriflahana hadda macnihii gacanaa ugu jirtaa, in somehow Hawiyahana gacanaa ugu jirtaa. Safaaraddiisa marka wuu ballaqay Hawiyihii. Marka iyagaa dhahay, war ciidankan cidda taageertaa dibadda macnihii haddaan soo ogaano, adiga macnihii naga yookee kabishi, beerahagan annagaa ku siin doona. Beerihiina iyagaa qabsaday haystaa dogow. Horta ma arkaysa macnihii saraakiishaasi ka socota Commander Military Intelligence Country Office oo Soomaaliya ka socda, Baydhaba ka degay oo berri soo baxaya? Soomaaliyey, Digil aw Miriflow, Maylanow, saasay u socdaan, wayna idin afmacayn doonaan. Ilaa iyo haddana waxay maanta dhammaystireen tirakoobka saddex urur oo ka mid ah ciidamada qaybta 60aad, taliska guutada sideedaad ee fadhida magaalada Baydhabo. Warwarkaan ma cad yahay mise ma cadda? Waan gudbaynaa haddana. Qam qam, haddana qam hees ma ka sameeyaa? Etoobiya daamkii qam bay siisay saacadihii ugu dambeeyey. Hadda 200% Masar way dagaalameen. Marka waaba Masaraaba dagaalka lagu sanduleeyey hadda. Waa qosley. Biyaha annagana mana laga goostay? Maya, annaga Soomaaliya haddaan nahay ama Soomaali nagama goosan. Masar daamkay isku hayeen iyaga iyo Etoobiya 3000 oo sano, Etoobiyaankii waxay dhaheen dagaalka annagaa soo dadejinayna, mar haddii Masaari shixnadeedu ay Xamar keentay, annagaaba horar ah. Haddee warkaan ku dhahayo macnihii wuu kula fudud yahay, laakiin marka maalinta sawaariikhda ay ku soo dhacdo dalkaaga, markaasaad macnihii i xasuusan doonta haddaad nooshahay. Wallaahi arrinta ma sahlana, Soomaaliyay, arrinta ma sahlana, wallaahi bilaahi tallaahiya. Xasan musiibuu noo horseeday. Itoobiyaankii iyagaaba ka xiray biyihii Masar. Hadda way xidhay now, saacadihii ugu dambeeyey xireen. Markay xiraayeenna waxay soo bandhigeen patriotic missiles ee ballistic missiles. Ani ayaan dhoweydaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay waxaa la filayaa Etoobiya inay haysato ballistic missiles. Ballistic missiles waa maxay? Gantaalada guuxooda ka dheereeya waay. Waa kuwii Ukraine lagu cadaabay waay. Inay haysato ayaa loo badinayaa ayaan ku dhahay. Maantay ma soo bandhigeen mise ma soo bandhigin? Masar miya ahaa? Biyahaasi la'aantooda ma noolaan karaan? Way baaba'ayaan Masaarida haddii biyahaasi ay xirmaan, soo maan ha? Maxay Itoobiyaanka biyaha u xireen? Dagaalaan rabnaaba inaan kala baxno annaga iyo Masar haddii marba Xamar shixnadeedu ay soo dhigatay. Okay, ballistic missileskan ma kala nooca kan hadda Etoobiya ay soo bandhigtay? Baraha bulshada gal, ani xataa waa soo dhigay. Ballistic missile-ka ay soo bandhigtay M20-aa lahaa ama Ma 20 af Soomaaliga, M20. M20-gan muxuu yahay? Khubarada oo hubka ku takhasustay weydiiya. Optigiisu khatar ku yahay. Aniga optiga waxbaan ka aqaanaa. Hadda ma fahmaysaa? 850 kiilo warhead ayuu qaadaa halkii mar. Warhead macnihii gantaalka dhacaya quwaddiisu waa 850 kilogram waay. Almost 1000 kilogram buu ku dhow yahay gantaalkaasi oo guuxiisa ka dheereeya. Kow, ma intaasaa?
Masaafo intee in la eg buu gaari karaa? 580 kilomitir buu gaari karaa. Ogow, balistiga wuu kala dheereeyaa, balistiga wuu kala dheereeyaa, isagaa kala model ah, sida baabuurta maaragtay ay u kala dheereeyaan, kala model ay u yihiin. Marka sidaa awgeed M20-ga Etoobiya maanta ay soo bandhigtay waa 580 kilomitir ayuu garaacayaa. Qiyaas, Baydhabo iyo Xamar waa imisa? 247 waay marka laga soo qaado aargada lambar 4 ilaa iyo afar irdoodka magaalada Baydhabo. Xudur iyo Baydhabo imise isu jirtaa? 180 kilomitir waay aargada Xudur iyo afarirdoodka Baydhabo. 180 kilomitir waxaad u geysaa 240. Lambar afaraan ka soo bilaabayna ilaa iyo Xudur, xisaab isii. Waxaad u sii geysaa Xudur inta ay u sii jirto Ceel Berde, ilaan hadda Ceel Berday fadhiyaan. Bal 80 kilomitirna ugu sii dar, ma arkaysa meesha la soo dhigay difaacyada Afdheer yaa macnihii ugu sii dar. 580 Xamar orod bay ku duqayn karaan. Laba gantaal haddii Xamar lagu soo dhuftana, Ilaahay baan ku dhaartay, sheekadii ahayd BM ana lagu garaacay iyo furuq hadduu yimaado waraabey waa farakuleef. Wallaahi bilaahi tallaahi ah waan dhaartay. Ukraine horta cashar ku qaata. Haddii laba gantaal lagu dhufto, reer hebel baa nahay iyo laandheeraa nahay iyo annagaa sidaas ah iyo wallaahi ashahaatinka haddaad qabsataan nasiib waad iloobaysaan. Waayo qofka hadduu cabsado mararka qaar Yaasiinka hataa wuu hilmaamaa. Qofka muslimka ah, qofkii Ilaahay iimaanka dejiyey oo macnihii geesinimada dhex dejiyey ma ahane. Marka boodboodkan iyo jiingadahan iyo macnihii daarahan afarta xabo oo xaaraanta lagu dhisay iyo way isla hadli doonaan dadka macnihii maanta faanaya. Fiqigan hadda leh ka whistling means, af Ingiriis inuu yaqaano oo kale, ka whistling means dabadhilif waa kuwii naasiyiinta, macnihii ilma dabadhilifow Raxweynuu ku dhega hadlaya, isaga oo macnihii TPLF ah, isaga oo ma arkaysa basaboort macnihii Jabuutiyana wata, isagoo basaboort Tigree ah ilaa hadda diblomasigii wata. Hadda ma fahmaysaa? Masar dagaal ma gelaysaa? 100% ma ku dhahay, 200% way gelaysaa. Hadda way ku qasban tahay sandulle. Itoobiyana maxay rabtaa? Itoobiyana waxay doonaysaa in la kala baxo. Qorsheedu waa maxay marka? Daamkan Africa waa 54 dal soomaan. Korontada qaaradda Africa haddaysan wada kaafin oo lacag aysan ka qaadanin, waxay doonaysaa 20% iyo boqolkiiba 50, 50% African countries, wadamada Afrikaanka 27 wadan ilaa iyo 30 wadan markay ugu yar tahay, inay koronto siisay doonaysaa. Wayna awoodi kartaa, lacagna ay ka qaadato iyadoo meesheeda fadhida, biyahaasi korontada ay ka dhalisay bangiyada lacaga ay uga buuxsamaan. Etoobiya faqriga meesha dhiisha faqriga iska dhigto. Yaa maalgeliyey marka korontadaasi? Turki iyo Imaaraad baa maalgeliyey. Turkina balaayiin buu ku leeyahay. Ama Etoobiya iyo Masar hadday isweeraraan, Turki ma difaacaya Masar mise Etoobiya? Etoobiya difaacaya. Sabab hantidiisaa taal. Imaaraadkan intuu difaacaya, kuwaan wuu soo dirayaa, laakiin Etoobiya difaacaya. Tigreegii xataa wuu la dilay. Sabab beeraha waaweyn ee Imaaraadka hadda uu samaystay, uu maalgashaday, Masar kuma yaalaan, Etoobiyay ku yaalaan. Suuqa weyn dadbadni baa laysku dagaala. Meesha la raba in loo ganacsi geeyana waa 120-kaas milyan oo lagu tartamayo. Waxaa la yidhaahdaa suuqa dihan ayaa lahaa. Intaasi ma iga haysaa? Maxaa soo dedejiyey daamkan inay xidho, ballistic missilesna inay soo bandhigta maantay? Mid kale ku darso, Masaaridii Soomaaliya timaaday hawsheedu waa fashil. Xasan Sheekh Maxamuud fashil bay taagan tahay arrinteedu. Say u taagan tahay waa ku barayaa, dhegayso. Masaarida markii ay imaanaysay African Union December iyo wakhtiyadaasi, yacni golaha nabadgelyada qaaradda Africa inay iyadu mas-uul ka noqonayso ayay ku taamaysay. Waxay rabtay in lacagta UN-ka ay dhiibaan, daabulaadda iyo qarashka oo dhan UN-ka inuu bixiyo. Sidaasay macnihii ku tashadeen. It's open. Sidaasay ku tashadeen, laakiin UN-kii qarash ma dhiibin, wakhtigana wuu ku socdaa. Masaari waxay go'aansatay marka inay iyadu, maadaama Dan ay leedahay Hawiyana isbahaysi ay isla yihiin, taariikhda la og yahay inay iyadu iskeento. Horta ma arkaysa, iyadaa isu soo kaliftay shixnadahan soo degay. Ilaa iyo hadda 60 sarkaal oo nabad sugid ah, saraakiisha ugu sarraysa Masaarida ka midka ah, ayaa ku sugan magaalada Muqdisho now aan kula hadlayo. Shixnado hub ah ayay soo degsadeen. Ma arkaysa, habeenadan oo dhan waxaa weeye qalabkooda ay soo degsanayeen. Ama UN kiyaa soo haray. UN-ka intaanan u gudbin, qorshaha wuxuu ku fashilmay baan kuu sheegayaa. Masaarida in la geeyo dhulka Digil aw Mirifle ay ku timaaday, Baraawe iyo Marka in la geeyo, ilaa iyo Bakoolna inay tagto. Iyadu marka danteedu waxay ahayd Soomaaliyana in khudaarta iyo hilbaha iyo naagaha ay ka waswasto, sidoo kalena ma arkaysa macnihi hanjabaad ay uga dhigto imaanshaheeda, iyadoo meeshaan nimcada isaga raaxaysanaysa, qofna aan ka dhiman, Etoobiya inay cabsi geliso. Laakiin dabagaabta ama Etoobiyaanka wayba ka dhabeeyeenba. Masar maa timaada? Haa, waxaan reebanayna ma lahan. Waa kii hubkii ay soo rareen, saldhigyada ay soo rareen, ay adkeeyeen oo hub Baydhabo taangiye ay keeneen, wax kasta ay keeneen. Saas miya ahaa xisaabta? Markay sidaa isu rogtay, UN-kii waxay yidhahdeen waa iskeennay ee ogolaanshana siiya haddana haddii aadna soo qaadi kari weydeen. Ya ogolaanshihii, ogolaansho ma dhiibin UN-ka. Masar Soomaaliya inay tagto African Union iyadoo ka mid ah iyo iyadoon ka mid ahaynba way ka aamuseen. UN-kii marka maxay dhaheen? Annagu Soomaali ishaan ka dayaynaa. Waa xalanaha ogow warka macnihi rasiinkiisaan ku siina aniga. Annaga Soomaali ishaan ka fiirinaynaa, indhahaan ka fiirinaynaa. Hadday isdilaan waa eegaynaa, haddaysan isdilin waa eegaynaa. Masaari hadday keensadaan waa eegaynaa, Etoobiyaan hadday keensadaan waa eegaynaa. Annagu ciddii soo hadha oo guulaysata ayaan la macaamilaynaa. Warka rasiinkiisu waa kaas. Taasoo ka dhigan marka macnihii in la isku fasaxay Soomaalida, adinkuna Masar soo kaxaysta Hawiyow, adinkuna macnihii Etoobiya soo kaxaysta, ama Etoobiya Masar ka maarma, ajnabi ka maarma, idinku heshiiya, dulmiga iska daaya, dhaca iska daaya, walaalooba. Annaga laakiin waa idin dayaynaa. UN-ka markuu sidaa yidhi, markuu sidaa dhahay, maxaa sahlay? Xasan wuxuu rabay canaan in ay ku dhacdo Baydhabo, Etoobiya canaan ay ku dhacdo, UN-ka inuu yidhaahdo ka baxa Mayland soomaan. Mudaharaad baa dhacay. Marka UN-ka markuu go'aanka qaadanayo, wuxuu go'aanku ku qaatay mudaharaadkii ka dhacay Xudur iyo Waajid oo calanka Masar la diiday, shacabka ay dhaheen annaga Etoobiyaanaan rabnaa. Taasaa keentay in Xasan Sheekh Maxamuudna uu la gubto, xildhibaano uu soo kiciyo, dhaqaale uu dhiibo, habeennimo macnihii shir jaraa'id qabta uu yidhaahdo, beeniya uu yidhaahdo, macnihii uu waasho. Markaasi kadibna yacni ilaa iyo hadda odayaasha u dambeeyey maantay idaacadda ay fadhiyaan, mudaharaadkaasi waa xaaraan, Etoobiya waa cadowgeena dhaha, ma arkayse dowladda cidday rabtay keeni kartaa dhaha. Waxaa toogtay Xasan Sheekh Maxamuud mudaharaadkii ka dhacay stateka Maryland, maantana wuu ka dhacay Bardaale. Waxaan rabaa shacabka Maryland oo majority-ga uu yahay Digil aw Mirifle inaan u sheego, aan ku dhiirigeliyo, haddaan xafiisyada ku jirno dal iyo dibadba, waxbaan idin ognahay. Mudaharaadka 10 jibaara waagayuusan berinin, subxii adduunyada ha yaabto. Haddii aad rabtaan inaad sii jirtaan waay, waa laydiin soo tashaday. Adduunka wuxuu dhagaystay, daawaday mudaharaadka. Etoobiyaan rabnaa, kelmadaasaa beree ku qabatay Xasan Sheekh Maxamuud. Kelmadaasaa macnihi Masar ay la fashilantay. Hadda aan kula hadlaayo, Digil aw Miriflow israaciya, hawshaan dhammaystira. Mudaharaadka waa in uu gilgilaa, waa in uu gilgilaa magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo jabad walba. Anaa haddaba kuu sheegay, markii mudaharaadkii la arkay, UN-kii waxay dhaheen nimayow, annagu Etoobiya bax ma dhahayno, Masarna ma taageerayno, dhaqaalo ma siinayno. Haddii idinku aa keensateen, annaga Soomaali baa tihiin, ishaan idinka dayayna niyow. Kuwana Etoobiya hadday raaceen, kuwana Masar ay raaceen, Do your job. Sidaa markay tahay, marka Masaarida iyo dowladda Hawiye waxay doonayeen in ciidamadooda intay isku qasaan ay dhoolatus military, afka qalaad waxaa lagu yidhahda military maneuver, in ay ku sameeyaan Baraawe, Marka, Afgooye. Saasayba doonayeen. Shabeellada Hoose iyo Aqbari Weyne, Balidoogle waa la diyaarinaya.